Maalmo xorriyadda loo dabaaldegaya 26-kii.
Waxay ku dhejinayaan miyaa dukaanka?
Dukaanka iridiisa lagu dhejinaya.
Haye.
Waa kaas.
Adinkana marka waayahay, qiimaha ma kor u qaadeen mase dadka qiimihii horaa ka siinaysaan calanka?
Waa wallaahi qiimo dadka raaligeliyo waa ka siinaa annaga.
Haye.
Waa kaa.
Marka markii hore se u socday, hadda uu ka badan yahay, soo maa iibka?
Hadda wuu ka badan yahay, yacni ummadda way ogol yihiin in lacag badan ku dhiibaan, waayo halkii sana hal mar oo dabaaldegi madaa, soo maa? Saasay macnaha ku dhiibaan yani. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ragga shaqa la'aanta ka cabanayo, wax shaqa la'aan oo jiro waddanka ma jiro. Nin walbo hadduu yacni soo aado magaalka, wax uu qabto koley ma waaynayo. Calankii oo kalaa jiro, dhar oo kalaa la wareeji karaa, yacni suumamkaa la wareejiya, cabitaanaa yaalo. Magaalada shaqa la'aan ma jirto. Waxaan leeyahay ha shaqaystaan. Suuqa walaahi okay waay, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay noo soo qori kuley waa ka helnaa, saaxib.
Maasha Allah.
Saaxib.
Waayahay, dadku badankood waa gadanayaan. Dadka ugu badan ee idinka gato calanka yaa waay?
Dadka ugu badan naga gato dukaanleydu waa, saaxib.
Waa gartay. Haye. Maxay ku samaynayaan markay idinka gataan kadib?
Yacni maalmo xorriyadda loo dabaaldegaya 26-kii.
Waxay ku dhejinayaan miyaa dukaanka?
Dukaanka iridiisa lagu dhejinaya.
Haye.
Waa kaas.
Adinkana marka waayahay, qiimaha ma kor u qaadeen mase dadka qiimihii horaa ka siinaysaan calanka?
Waa wallaahi qiimo dadka raaligeliyo waa ka siinaa annaga.
Haye.
Waa kaa.
Marka markii hore se u socday, hadda uu ka badan yahay, soo maa iibka?
Hadda wuu ka badan yahay, yacni ummadda way ogol yihiin in lacag badan ku dhiibaan, waayo halkii sana hal mar oo dabaaldegi madaa, soo maa? Saasay macnaha ku dhiibaan yani.
Ma la kulantaan mararka qaarkood dad intay calanka idinka gataan haddana lacagtii ay idinkula heshiiyeen lacag ka badan idin siiya? Ma dhacdaa?
Maya saaxib, inta badan lama arko.
Sax.
Laakiin waa kaas.
Way wadooyinka oo dhan maa ku wareejisaa mase meelo gaara geysaa?
Wallaahi meelo gaar aa geyno ma lahan. Wadooyinka ilaa iyo Liido ilaa iyo Debka ilaa iyo yacni meel walba oo yani oo dukaamaha ay ku yaalaan ay u badan yihiin waa geyna anaga.
Waayahay, saakoo kale meeqa xabaa soo qaaday?
Saakoo kale waxaa soo qaaday 70 xabaa soo qaadnay.
Meeqaa noo gadmay, maasha Allah?
Marka 40 aa noo gadmatay, 30 aa noo taala hadda.
30 aa noo taala. 30-kaas ma rajeynaysaa caawa inay gadmaan?
30-kaas haddee yacni ay qoran tahay inay gadmaan, kuley waa gadmayaan.
Laakiin saadaasha suuqa markaa fiirisid, ma gadmi karaan?
Saadaasha suuqa markaa fiiri, anaga yacni 9-ka saac meeshaan waa ka hoyanaa. Magaalada arbushkeeda badan, soomaa? Si fiican.
Marka waa adiga ilaa iyo 11-ka galabnimo maanta waa wax fiicana lagaa gadanaa.
Haa, aad iyo aad.
Waayahay, bulshada Soomaaliyeed fariintaa u diraysa maxay tahay, maadaama wiil dhalinyaro ah oo shaqaysta aad tahay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ragga shaqa la'aanta ka cabanayo, wax shaqa la'aan oo jiro waddanka ma jiro. Nin walbo hadduu yacni soo aado magaalka, wax uu qabto koley ma waaynayo. Calankii oo kalaa jiro, dhar oo kalaa la wareeji karaa, yacni suumamkaa la wareejiya, cabitaanaa yaalo. Magaalada shaqa la'aan ma jirto. Waxaan leeyahay ha shaqaystaan.
Dadaalka ha muujiyaana leedahay.
Dagaalka ha muujiyaanaan leeyahay, aad iyo aad.
Dadka muuqaalkan daawanaya ma leedahay igu soo xirmo calanka fadhigiina idinku keenaya ii imaada, ma leedahay?
Wallaahi haddii ay igu soo xirmaanna diyaar waaye, fadhigooda ugu geynaa, saaxib.
Aad waa santahay.
Aad iyo aad isku leenahay, saaxib.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.